Nimankan dembiga ku jira dembi weyn weeye. Haddii qof dembiile ahna in la taakuleeyo, la kaalmeeya, waa shay xaaraana, kama qaala tacala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi alcudwaan. Nimankan waxay wadaan waana dembi, waana cudwaan. Bimacnaa waxaa weeyaan waa macsiya Ilaahi subxaana watacaala weeye, waana xadgudub dad lagu xadgudbahaya weeye. Marka xaqullahna waa meel ka dhac, xaqunaasna meel ka dhac kale weeye. Marka in lagu kaalmeeya waa xaaraan, shay bannaan ma aha. Qofkuna inuu yidhaha nafteedan furanayaa oo naf kale ayaan maaragtay, maxaan ku maaragtay baan halaagayaa ama sidii dadka loo halaagi lahaa baan fududeynayaa, shay u bannaan maaha. Garamaysid? Marka haddii waxaan laga joojin lahaa oo dhammaanteen go'aan qaadan lahayn, nimankani halkaas ku istaagi lahaayeen. Laakiin qof u malaynaya inuu saan ku baxsanayo, mana ku baxsanayo. Oo haddii wax dhacaan xataa adaa ku jiri kara, adaa ku jiri kara, waalidka baa ku jiri kara, cawaalaha baa joogi kara. Marka nimankan dadka ay leynayaan ma kala soocaane, in marka qofku maarata khayaal uu ku noolaa u maleeyo hadduu xoolo la baxo inay iska daynayaan, shay iska khayaala wey runtii. Marka fakar ahaana waa khayaal, diin ahaana shay banaan shaygaasu ma aha. Dantan waxay ku jirtaa in nimankan si geesinimo leh looga hortago oo ummadoo dhan ay gacanta maaragtay, maxaan ku dhahaa, ay gacanta ka joojiyaan oo nimankan banaanka la keeno oo la gooyo. Markaas bay maarata bay soo afjarmayaan. Laakiin haddii qof kasta is yiraaho naftaada la baxso, ma la baxsanayo runtii, waan la arkay wey.